Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. May maqashiin? Please, haddaa i maqashiin, waa ku maqalnaa, ii soo qora. Habarta Yaasiin, habartan live bay ku waalatay magarooba. No comment. Iisoo qora insha Allah haddaa i maqashiin. Inta samaha jecel haa. Samsam Xasan Xuseen, thank you so much xabiibti. Maxamed Cabdi Jaamac Qatal, salaamu calaykum. Assalaamu calaykum Faadima Cadde. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Injineer Cabdixamiid Xasan Embeeye, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Oh, thank you so much, Engineer Cabdixamiid, my son, wiilkaygu la magacayaa wiilkaas Xasan. Waa mahadsantaha. Ayuush, haa, waa ku maqalnaa. Thank you so much. Wax badan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqti badan insha Allah ma rabay inaan qaato. Ilaahay idinkiis, Rabadaan waayo, waa la sooman yahay, howluhuna waa iska badan yihiin, laakiin insha Allah waxaan rabaa wax yar inaan Ilaahay idinkiis. Please share and invite your friends. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa lagu maqlaa, waa mahadsan tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. And aad baa idiin salaamaya ummadda i daawanaysa kulligiin dhan. Waxaan idin leeyahay nabad iyo naxariis iyo nabadgelyo korkiina ha ahaato. Waxaan idin leeyahay waqti kasta oo aad joogtaan iyo meel kasta oo aad igala socotaanba, waxaan idin leeyahay wanaagsan. Subax hadday idiin tahay wanaagsan, galab hadday idiin tahay wanaagsan, habeen hadday idiin tahay wanaagsan, waqti kasta oo ay kuu tahayba wanaagsan. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa insha Allah in Ilaahay waxaan ka rajaynayaa insha Allah in Ilaahay subxaana wa tacaala waqti kastoo aad joogtaan iyo marxalad kastoo aad ku sugan tihiinba aad insha Allah ay tahay marxalad wanaagsan. Haddaan intaas uga soo baxo, waxaan rabaa inaan wax yar idinla wadaago. Aad baan markaan daawado dib fideoyaashayda ama liveyadeeda, live streamkayga aan dib u daawado, waxaan arkaa inay fideoyaasheeda aada u dheerdheer yihiin, sababtoo ah mawduucyo badan baan isku furfuraa. Hadda from now insha Allah waxaan rabaa inaan focus gareeyo markaan wax ka hadlayo, inaan hal topic aan focus ka saaro haddii Ilaahay idmo. Maxamed Cabdi Jamaal Qaatal, abow, aadaa u mahadsantaa. Waa runtaa, dadka negativeka ah waxaa la yidhi waxaa ku filan inaa ignore gareeyo. Marka hadda midbaa halkaa hadda wixii soo qoray: "Xaajigaaga afar maad u samaysatid walaal?" Waxaan leeyahay marka dadkaasoo dhan iska dhow waxaad dhehaysid. Waa runtaa abow, aadaa u mahadsanta. Insha Allah from now I'm not gonna focus them. Hadda wixii ka dambeeyda ma fiirinayo dadka messagada xunxun insha Allah, or I am not gonna focus any, maxaa la dhihi jirayba, maxaa la dhihi jiray, Ilaahay idankiis, commentiga. Marka waxaan rabaa insha Allah maanta wax yar oo inaa idinla wadaago oo aniga maskaxdeyda kasoo maaxday ama mar kasta aan isweydiiyo.
Horta marka hore waxaan leeyahay bismi illaahi araxmaan raxiim. Ilaahay subxaana watacaala ha ka dhigo carabkayaga iyo waqtigayaga inaanu wax wanaagsan oo Ilaahay jecel yahay aanu ku wadaagno. Waxaan kaloo idiin sheegayaa dadkii igu xirnaan jiray ama Facebook live streamkayga hadda muddada badan sanadkii barka ku xirnaa, waxaan sameeyey YouTube channel, inkastoo aanan weli videoyaal badan gelin. Please, haddaad tahay qof saaxiibila ah ama xiiseeya waxyaabaha aan daawado, go to my YouTube channel and subscribe and like and whatever. Insha Allah waxaan ku leeyahay YouTube channelkayga waa Xafsa Media. Aad baa idiin salaamiya, waana idin jecelahay. Inta i jecel, inta i necbna waxaan leeyahay Ilaahay idin soo hanuuniyo. Aniga cidna ma nabci kolayba. Intaa haddaan intaa uga soo tago, waxaan rabaa inaan maanta idin weydiiyo su-aasha adiga i daawanaya, aniga aan isweydiiyo: Waay haddaanahay Soomaalida, waay aan u jecelnahay qof walba sida uu yahay inaa noqotid? Waay ilmaheena aan u rabnaa inay noqdaan sida innaga aan rabno? Haa, insha Allah waan idinla wadaagayaa. YouTube-ka waan soo dhigaya markasta hadda pagekayga waan inta laga baran doono Ilaahay idinkiis. Waay adigoo i daawanaya aniga aan u jecelnahay qof walba inuu inagoo kala noqdo? Waay bini aadanku ay u judge kareeyaan dharka aa xiran tahay, makeupka kuu marsan, jewelrygaa sida u eg tahay? Waay aniga waxaan qabaa Xafsa ahaan, haddaana makeup marsan iyo haddaanan jewelry xiran iyo haddaan baati soo xirto, I am who I am. Qofkaan ahay baa ahay. Adigana waxaan ku leeyahay u noolaan qof bini aadana. Hadda ka soo qaada example, haddii uu passionkaaga ama keeritaankaagu yahay wixii aad dareemaysay inaad dadka la wadaagto oo baraha bulshada aad wax wanaagsan soo dhigto ood la wadaagto, go ahead and do it. Adigu adiga ma, anigu adiga maahi, adiguna adiga ma tihi, aniga ma tihid. Qof walba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u abuuray different way. In Ilaahay subxaana wa tacaala sababtu inooga dhigay sida shantaa farood uu qof walba Ilaahay ugu abuuray. Please share the video. Ilaahay qof walba ugu abuuray waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala xigmad baa ka dambaysa, because end of the day adigana qofkaa tahayaa tahay. Aniga ma noqonayo qofka adiga tahay, adigana aniga ma noqonaysid. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego dadka Soomaalida especially, iska daaya for judgmentalka, iska daaya inaa materialka fiirisaan. Materialka end of the day waa material. Materialka end of the day is material. Haddii dadku ay kala duwanaan lahaynna, micnaba ma samayn lahayn, because adiga haddii aad dheer tahay, haddii adiga aad dheer tahay, dheeraantaada aadaa u mahadsan tahay. Dadka share gareeyey, please share the video. And haddaa adiga dheer tahay, dheerarkaaga waxaa lagu arkaa qof gaaban inuu jiro. Haddaa adiga cayilan tahay, cayilaantaada waxaa lagu arkaa qof caata ah inuu jiro. Haddaa tahay qof caqli badan, caqli badnidaada waxaa lagu arkaa inuu qof kaa IQ hoosey ama kaa caqli yar uu jiro. Haddaad tahay qof qurux badan, waxaa quruxdaada in la arka keentay in qof kaa arag kaa micnaha siday bini aadamka quruxda u yaqaaniin inuu jiro. Marka waxaa idin leeyahay, qof kastoo adiga sidaa rabto dadkuma noqonayaan. Makhluuqa Ilaahay baa abuuray, Ilaahayna waa axsanu lkhaaliqiin. Ilaahay inta wax abuurtay isagaa ugu wanaagsan. Waxaan ku leeyahay, oh, my internet is so bad. Ay, annagoo America joogna, caalam saalis dadka joogaa naga internet fiican. Aadaa uga xumahay internetkayga. Ma ii maqashiin miya? Ma ii maqashiin miya? Anyway, waxaan rabaa inaan dhaho adiga qofkaa tahayaa tahay, anigana qofkaa ahayaa ahay. Haddaa isku daydi inaa iga dhigtid qofkaa adiga tahay, ma noqonayo. Haddaan isku dayo qofkaa aniga ahay inaan kaa dhigana, ma noqonaysid. That's the bottom line. Oh, thank you so much. Waxaana leeyahay, haddaa adiga ee kula qurux badan yahay qof cadoo dheer, gabar cadoo dheer haddee kula qurux badan tahay, wiil baa wuxuu ka helaa gabar gaaban oo madow oo san gaaban. Hadday adig kula qurux badan tahay gabar buuran, wiil baa wuxuu jecel yahay gabar caata. Adduunka dhan ba Ilaahay saas. Ama gabar baa waxay jeceshahay nin xoogle, gabar baa waxay jeceshahay wiil caata ah. Qof kasta Ilaahay wuxuu dadka mutanawac kala duwan uga dhigay, uu Ilaahay addoommada u kala duway, waa qofba qof dooq buu leeyahay. Marka horta waxaa ogaataa marka ugu horeyso in Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqiisa aada u qurux badan yahay, qof walbana siduu Ilaahay ku abuuray uu ku qurux badan yahay. Waxaa ogaataa Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada qof walba Ilaahay sibuu u abuuray. Adiga Ilaahay sibuu kuu abuuray, aniga Ilaahay sibuu ii abuuray. Kulli qof kastoo iga mid inaga mid oo hadda i daawanaysana Ilaahay sibuu u abuuray. Marka waxaa fiican adigu inaadan ku khasbin dadka sida adiga aad jeceshahay. End of the day, they're not gonna be who you want to inay noqdaan.
Ma noqonayaan qofka adiga aarti inay noqdaan. Even ilmaheena aan dhalnay waxaa rabnaa inaan ku khasabno. Haddaan rabnay inay dhakhtar noqdaan, inay dhakhtar noqdaan. Haddaan rabnay inay noqdaan kan, inay noqdaan. Ma weydiino waxa iyaga ay jecel yihiin. End of the day, qofka waxaa u shaqaynaysa waxa uu isaga jecel yahay. Me example, I love to share my opinionka inaan dadka la wadaagaan jecelahay. Waxaan ahay qof oo open book ah, qof waxaan ahay book cad ah, qof waxaan ahay wixii ay micnaha isku kalsoon, wixii lifekeeda aan la biqin inay sheegto. That's who I am. Adiga ma bedeli kartid. Hooyaday hadday dhahdo "Naa live Facebooka soo gelin", walaalkay hadduu i dhaho, odagayga hadduu i dhaho, ilmahayga hadday i dhahaan, end of the day, I am who I am and I cannot change. Way fiican tahay in wax wanaagsan la isku bedelo. Qofka walaalkaa wuu kuwaanin karaa, laakiin adinka Soomaali haddaad tihiin, Soomaalida haddaad tihiin, laba waxaa ku xun tihiin. Ma lay arkaa horta, mana la meeqla. Laba waxaa Soomaali haddaad tihiin ku xun tihiin. Number one, waa iskoobidaaneen, waa iskoobisaaneen. Qofku maskaxdiisa ma maalo oo caqligiisa ma use gareeyo. Qof kasta Ilaahay wuxuu siiyey maskax. Haddii uu maskaxdaas in yar oo ka mida isticmaali lahaa, adduunka waxbuu ka bedeli lahaa. Laakiin ma isweydiisay way Soomaalida ay yihiin copycat? Way Soomaalida u jecel yihiin they copy each other? Hadda haddaa maanta aan kan keeno, beri gabdho badanaa keenayo. Haddaa maanta dukaamadeena fiiriya, example, dukaamadeena fiiriya. Dukaamadeena waxaa arkaysaa shan dukaan ama 20 dukaan ama mall dhan oo hal wax wada hayo. Marka waxaa arkaysaa isku kabay hayaan, isku cambuuray hayaan, isku anything ay hayaan. You know why? Because maskaxdooda ma isticmaalayaan. They just copy each other. Yaa islaam baa China tagaysa, maray kasoo samaynaysaa ama dhar ama sharaxaad, whatever. Dan mid kalea imaanaysa, markay safarkii keenta meesheeda imaanaysaa, way fiirfiirinaysaa, way ka koobinaysaa, ayadana same thing ay keenaysaa. Laakiin caqligoodu haddii uu saan u shaqayn lahaa, adiga haddaa caleen keenta, inay iyada cusbo keento, cusbo hadday keento, inay adiga cajiin gadid, inaa businesskan uu isku socon lahaa. Dadka xataa waxay ahaan lahayn less agreement. Dadka xataa ismay khilaafi lahayn businessyada, xaasid iskumay noqon lahayn. Laakiinse waxaa xaasidnimada keenay waxa waaye Soomaalida labada ciladood ay qabaan. Number one, waxay rabaan inay iskoobiyaan. Hadda ka hora waxaa dhacday 2008kii, waxaan companygan waxaan u ahaa since 2008kii company Avon la dhahaa, waxaan u ahaa representative. Companygii markaan representative u ahaa, businessku ii kala kacay. Waxa waay gaalada iga gadan jirtay alaabta, alaab raqiisa. Hadda xataa companygaas still representative waa u ahay. Mar dhow insha Allah waa idinla wadaagi doonaa. Waxaa dhacday, waxaan samayn jiray business card aan samaystay, waxaan samayn jiray sticker xayeysiinaan gaarigayga ku dhejiyey, waxaan samayn jiray buugaagta companyga brochure uu leeyahay ama buugaag alaabtiisa laga dalbado oo annaga aan dalbano dadka representative-ka ah. Alaabtii markii brochure-ka lagu keeno, istaa magacayga, emailkayga iyo telefoonkaygaan ku dhejin jiray. Dadka qof aan i aqoon waxaan dhigi jiray gas stationada, waxaan dhigi jiray mallasha, waxaan dhigi jiray shaqada aan ka shaqeeyo 500 people markii ka shaqayn jirtay. Businesskii booming oo ii noqday. Guess what? Gabar meeshii aan ka shaqaynaya igala shaqaynaysa, instead of iyadana ay fikrad keensan lahayd ama xataa aniga ay ideada fiican i weydiin lahayd iyo siduu aniga companyga iigu shaqeeyo, she copycat me. Aniga waxaan samayn jiray, hadda idinlama wadaagayo, businesska secret uu leeyahay, ma idinla wadaagayo sidaa aniga aan companygaas faa'iidada uga samayn jiro, because it's the end of the day aniga waxa waaye wax oo aniga businesska secretkiisa waaye. Gabadhi waxay samaysay, way ikoobisay. Wax walba regular pricekii buugga ku qornaayay gadaa, wax walba waxay gadaa, maxaa la dhihi jiray, brochure-ka. Dadki waxay ku dhaheen, "Saaxiibay, annaga waxaan ka gadan jirnay Faadumo Cali. Faadumo Calina always she gave us good deal. Barafuunka hadduu $35 yahay, 25 ay naga siin jirtay. Hadday lipstick tahay $10, $5 ay naga siin jirtay. If we buy two perfumes, waxayna siin jirtay wax yaroo simple ahoo maaragtay oo sample ahoo free ah." Annaga waxaasoo dhan customer way samayn kari weyse. Okay, aniga waxaa ahaa hooyo shaqaysa full time. Waxaa ahaa markaa businesskaasna waan samaynayay. Maalinta dambe waxaan Soomaalida waxaan rabay inaan businesska Soomaalida fahansiiyo oo Soomaalida iga gadata oo gaalo keliyaa iga gadanaysa, ma ogtahay? Soomaalidii waxaan sameeyey, gabdho dukaan furtay, meel mall yar furtay ayaan waxaan ka kiristay meel yar oo intaas la eg oo sandaqad camal ah. Meeshii aan waxaan dhigay makeupyadii, barafuunadii companyga, aniga productigii, alaabtii aniga stockgayga ku jirto, gurigayga ii taalo oo intaasoo boxaan waxaan dhigtay dukaankii yarka ahaa. Dukaanka gabdhaha waxaan ku dhahay, hadda ka hore waxaa lagu dacayay oday adeerkay, Ilaah u naxariistay, oo la dhihi jiray hebel Kenedida. Wuxuu yidhi, In maqaar deeqa isiiya. Gabar baa iigu mahmahday mahmahdaas, xataa waan xasuustaa. Marka waxaan ku dhihi dukaanka meel yar oo dukaanka ka mida isiiya. Meeshii aan hagaagsaday, waan quruxsaday, aadaan u qurxiyey. Meeshii aan waxaan ka dhigay dukaan yar. Waxaan samay jiray 5 days a week from 7 to 3 aan shaqeeyaa shaqadayda caadiga ah, because markuu businesska cusub yahay ma cover garayso, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, ma cover garayn kartid haddii aadan shaqo aadan u xaadinayn jeeg ah. Waxaan samayn jiray shaqadeeda, waxaan ka shaqayn jiray from 7 to 3. Then markaan 3 kasoo baxo, cunuga daycare-ka kasoo qaado, soo cuntaysiiyo, gurigaygaa imaadaa. Gurigayga markaa imaado aan waxaan sameeyaa xoogaa nastaa, cunuga diyaariyaa, waxaan usoo qaadaa toyskiisa, wixiisa cunugayga Ilaahay saa markaa aada u yaraa, 2 sanuu jira ama ka yar. Dukaankaan la imaadaa si dadka customerka ah oo Soomaalida iigu imaadaan. Soomaalida inay iska jecel yihiin dukaamada gaalada hadday ka adeeganayaan, waxaa cash uga adeegtaan ama credit card ama debit card ay siiyaan, laakiin Soomaali hadday wax ka gadanayaan ka deynay iska jecel yihiin. Marka sidii marka Soomaalida qofkii ii yimaada aan deynta uga qaato oo marka halkaas la iigu soo hagaago, weekendigana halkaas la iigu soo hagaago. Guess what, guys? Waxaa hadda sheekadaas ku keenay gabadha copyga. Soomaalidu waxay isku koobiyaan. Gabadhii aan kambaniga ka wada shaqaynaynay ee shalay iga koobisay inay kambanigan representative u noqoto, aniga xaasid kuma noqdeen. 1 milyan oo qofaa kambanigan u shaqeeyo, gaal iyo Islaam bale. Waa kambani 100 sano soo jiray. Avon haddaa hadda ku Google garaysid, waa arkaysaa productigiisa iyo Avon. Aniga iyada waa uga horreeya experience, awalna business experience yaan lahaa. Hadday i weydiin lahayd, anaaba caawin lahaa oo xataa sida wax looga sameeyo u sheegi lahaa, laakiin she didn't. Way i copycat garaysay. Wixii waxay samaysay, way i copycat garaysay, way i copy garaysay. Kambanigii representative noqotay. Customer way heli weysa, number one, oo because productigi waxay gadaysaa price mar kasta qaali ah. Number two, maxaa la dhihi jiray, wuu socon waaye. Haddana way soo oroday dukaankii yarka ah aniga aan qabsaday. Dukaan marka hore aniga aan qabsado labo ado lacagtiisa xoogaa badnayd, kii haddana soo degtay, kii haddana soo degtay waa kii igu dheganaa. Buildingka waxaa u yaalay sharci ah: qof haddii aniga aan canjeelo gado, qof canjeelo gado lagama kirayn karo. Waa policyga ninka buildingka lahaa u yaalay. Markay iga agfurtay dukaan, anigii alaabtaan gadaayo oo Avon product gadaayo, ayuu ninkii ii imaaday meesha lahaa. Wuxuu igu dhahay, "Faaduma, adiga sanadaa meeshaan ii degan tahay, adiga gabdhahan kula degan, qofaa yimaaday, adiga productigaagii oo kale, magacaagii oo kale, Avon." Aniga marka halhays waxa ii ahaan jiray "Buy or sell Avon" ah, xataa catalogayga iigu dhog qornaan jirtay. Wuxuu dhahay, "Gabar ayaa, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, ku koobisay. Gabadhan dukaankaana laga kireeyey, gabdhihii ka kireeyey. Waxaa rabaa haddii adiga aadan raalli kahayn inaan gabadhan dukaanka ka xiro." Waxaan ku dhahay, "Aniga Muslim baa ahay, Ilaahayna qof wuxuu u qoray qof kale ma qaato. Waxaan rabaa gabadhan, waa gabar Soomaaliya, waa gabar Muslina, inay, waxaan dhahay, meeshaa ka ceeshto, iyadana Ilaahay ka irsaaqo, anigana Ilaahay halkan uu iga irsaaqaya." Because aniga waa idiin sheega marar badan, anoo 15 sano jiraan dahab la noqday. Dahabka isku hal dhiseen anagoo hayno 20 qof hal meel iska la wada fadhina ama ka badan ama 100 qof, Ilaahay nin walba wuu irsaaqi jiray. Nin walba isagoo risiqi Rabbi u qoray haysto ayuu loo tegi jiray. Marka long story short, Soomaaliyay, inta adiga aa qof koobinaysid oo wax uu qof sameeya ka daba samaynaysid, la imow your own opinion. Maskaxdaada tuuji, caqligaaga tuuji. Hadda waxaad arkaysaa gabar baa cunto samaynaysa, YouTube channel bay samaysanaysaa. Gabar kasta cajiini canjaalay qooshaysaa. Waxay rabtaa inay exactly exactly waxay gabadhaa samaysay ee ka daba samayso. Haddaad samaynaysid xataa wax yaroo ka duwan samee. Okay, gabar baa biic wax gadaysa, shukooyini waxay yiisiinaysa ama duruuc, exactly midaa wax. Marka waxaan leeyahay, qof walba oo bini aadan ah wuxuu yahay creative aa tahay. Maskaxdaada haddaad tuujisid, you're creative aa tahay ama qof wax abuura your own way, siduu Ilaahay kuu abuuray aa ku tahay. Please share the video and share the live video. Qof walba waxaa ku tahay sidii Ilaahay kuu abuuray aa unique ku tahay, sidii Ilaahay kuu abuuray aa smart ku tahay. Dadku way kala IQ-gooda wuu kala sarreeyaa. Dad baa IQ-gooda aada u sarreeya, dad buu middle yahay, dad buu hooseeya. Laakiin ogow, maskaxdeennu kombyuutarka aa aragtay intuu wax qaadi karo, datada kombyuutarka maskaxdiisa, maskaxdeenna haddaynu isticmaalno waxa ugu yar maskaxdeena, micro, waxa ugu yar oo ugu yar oo maskaxdeena ka mid ah, we can come up with so many different things aan keensan karnaa. Marka intaa qof koobinaysid ama qof ka daba shaqaynaysid ama qof, xaasidnimaduna waa wax xun. Rasuulka sal alay slam xaasidnimada muu ammaanay ama diinteenu may ammaanay. Xaasidnimada iska daaya. Walaalkaa wuxuu ogolow. Qofka walaalkaa hadduu wax la yimaado, ha niyad jebinin. Soomaalida waxaa naqaanaa in qofka la niyad jebiyo. Waxaa naqaanaa qofka in, maxaa la dhihi jiray, thank you so much, abay Samaara daa'icatul khayr. Qofka waxaa naqaanaa inaad rabtid qofka inuu adiga sidaa tahay noqdo.
I'm not gonna be who you are. I am who I am. I am Faduma Ali slash Hafsa Musanuh. I am who I am. You are who you are. I cannot change. You can. Anigana ima bedeli karto, adna kuma bedeli karo. Tan kaleeto oo Soomaalida aynu leenahay, mid waxay ahayd taa koobinta. Midda kalena waxaa waaye, Soomaalidu waxay yaqaaniin, waxaan nahay ama human beingkaba, human natureka judgmental aan nahay. We judge people the way they look. Dadka waxaan ku judge garaynaa siday u eg yihiin. Dadka waxaan ku judge garaynaa siday u labisan yihiin. Dadka waxaan ku judge garaynaa siday muuqaalkoodu yahay. That's not the way it is. That's not the right way. Meeqaa jiro qof aa u malaynaysa inuuna caqli badnayn oo adiga kaa caqli badan? Meeqaa jiro qof, maxaa la dhihi jira, aa u malaynaysid inaad haddii waxba ka faa'iidin, laakiin wax badan aa ka faa'iidi lahayd haddaa open u noqon lahayd? Maalin dhaweed waxaan arkay gabar baa gabar caynaysa. Ma raba inaan magacyadooda sheego meeshan. Waxay ka caynaysa Snapchatka. Gabadhaas gabadha caynaysa waa laba gabdhood oo Soomaaliyeed. Waxaaba laga yaabaa aniga tan wax caynaysa inay dhalasho ahaan i xigto. Waxay gabadha ku caynaysana, aniga business woman ahay, ima gaari karta. Hadda waa gabadh dhalinyaro oo laga yaabay inay ka aqoon badan tahay, laga yaabay inayna qurux iyadu ka qurux badan tahay. Waxay tiri, "Aniga waxaan ahay gabar qurux badan, aniga waxaan ahay gabar business woman ah." Okay, you are who you are and you are who you believe you are. Aniga haddaa hadda maanta iska dhaadhiciyo I'm top of the world, adduunka anigaa ugu sarreeya, yes, I am. Waxba kama qaban kartid. Haddaa maanta iska dhaadhiciyo adduunka anaa ugu sarreeya, I am. Qofna wax kama qaban karo, gurigaygaa ugu sarreeya. Okay, adiga haddaa tahay business woman, good for you, sister, aaday kuugu fiican tahay. Haddaad tahay gabar qalanjo oo caato oo ayada dhan saas ama filterka isku hagaajiso, intay makeupna qac isku soo siiso, saas ka siiso, Victoria Secret hadeerta kasoo adeegato, alaabihii dabada lagu xirinayo meel walba ay kasoo dhigto saas, abayo, you are who you are. Sidaadaana si aa ku tahay unique, sidaadaa ku qurux badan tahay. Laakiin qof kale hadduu Ilaahay si kale u abuuray, si kale hadduu qof Ilaahay u abuuray, haka ha ku caabeyn siduu Ilaahay u abuuray. Laga yaabay qofkaas inuu kaa khayr badan yahay. Ilaah aayad Qur'aan wuxuu ku yidhi, qowm laa yaskhar qowmun min qowmin, qoom yay qoom yasin. Laga yaabay inay qoomkaasi casaa, wuxuu dhahay Ilaahay, laa yaskhar qowmun min qowmin casaa an takuun, inay ka khayr badan yihiin baa dhici karta. Marka yasida iska daa, qof ha yasin. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, haddaan xijaabkan xirto iyo haddaan isqaawiyo iyo haddaan makeup marsado iyo haddaan jewelry qaaliya, diamond iyo tanzanite iyo ruby xirto, I am who I am. You cannot change. I cannot change. We cannot change. God Allah create that us that way. Ilaahay baa qof walba wuxuu ka dhigay individual ah. Ilaahay baa sidiisa wuxuu uga dhigay unique. Ilaahay baa sidiisa wuxuu uga dhigay qof sidiisa ku qurux badan. Hadda waxaa arkaysaa Maraykanka maalin hore waxay keeneen naaga burburan oo dhar xayeysiinaya oo aad u qurqurux badan. Waxay dhaheen gabar baaba jirto oo celebrity oo African American ooba gabar buurana weliga isma caataynayay dhahday, because I am who I am. End of the day, Ilaahay siduu ii abuuraan ku qurux badanahay. Marka waxaa ogaataa, haddaa qurux badan tahay, adigaa isla qurux badan. Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba uu abuuray wuu qurux badan yahay. Qof walba uu Ilaahay abuuray, fatabaaraka Allaahu axsanu lkhaaliqiin. Ilaahay siduu adiga kuu abuuraa ku qurux badan tahay, siduu Ilaahay ii abuuraan ku qurux badan tahay. Qof walba siduu Ilaahay u abuuray ku qurux badan yahay. Ha ku judge garaynin dadka siday u egyihiin. Ha judge garaynin qof curyaana, ha judge garaynin qof madow, ha judge garaynin qof buuran, ha judge garaynin qof caata. Qof walba siduu Ilaahay u abuuray unique ku yahay, uuna aad ugu qurux badan yahay. Haddaa adiga gabar nadaafad badan tahay oo very clean ah oo jecel inay gurigeeda clean garayso, ama si kastaba inay dadka istusto ha ka ahaato, ama sidaas siduu Ilaahay u abuuray, ha ku ceebaynin gabadhi gurigeeda aan iyadu caajislay oo clean garayn ama aanba aqoon sida loo clean garay. Haddaa caawinayso, u sheeg sida, good tipska sii. Okay, haddii adiga aad jeceshay always inaa makeup marsatid, you look, maxaa la dhihi jiray, qurux daartid inaa noqotid, it's your choice. Hadda ka hor baa gabar waxay igu dhahday, walaashay ah oo aan darisna ahayn markaa iyada ah baa makeup waxay baranaysa makeup. Markaas waxay igu tiri, "Xabsay, waxaa rabaa inaa makeupka kugu barbarto." Makeup haddaa maalin kasta marsatid, number one, iskana take dheeha wejigaagu kaa qaadaya. Number two, aging dhaqsoo ku siinaya, dhaqsaa duqoobaysaa. Laakiin adi haddaa jeceshahay, go ahead and do it. Ani ma jecli, laakiin Gabadha waxaan ku dhahay, saaxiiba, aadaa ugu xumahay, boombala soo gadaan dhahay, ku barbara. Aniga waxaan ku dhahay, ma jecli makeup, occasional inaan makeup umarsadaan jeclahay. Xataa weligay intaan tagay meel lacag ah, weligay weligay lacag makeup kuma bixin. Anigaa isku falfalaada occasionally. Marka adiga haddaa jeceshay inaad 24 hours, 24/7, 7 days a week, 24 hours haddaa u aad jeceshahay una u ekaatay Lady Gaga, oo inta blue ka dhigtid, oo inta cagaar ka dhigtid, oo sunniyaha soo yarays, oo afka nooc nooc maris, oo waxaan ku dhahay xagga nooc nooc marisid, go ahead, it's your personality. Laakiin ani haddaana jeclayn oo aan jeclahay inaan intaa iska dhaashado, aan karaan yar iska marsado, oo markii aan when I feel I wanna put makeup on aana makeup marsado, ha igu caabeen. It's my choice. End of the day, it's your choice. Haddaa aniga jecelahay inaan xijaab xirto, adigana aadan jeclayn, waa xijaabka Ilaahi subxaana watacaala aayadiis waaye. Aniga way igu fiican tahay inaan is asturo, lay ogaado inaan ahay gabar muslimada. Adigana way kugu fiican tahay. Haddana end of the day, it's your choice. Adigaa khiyaarka iskale. Haddaadan xijaab xiran, Ilaahi subxaana watacaala nebigiisa wuxuu ku dhahay: "Yaa ayuha nabiyu, qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihina, dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn." Marka khasabna ma ahan inuu jilbaab yahay. Wixii ku asturo oo dhan, wixii ku asturo oo dhan waa xijaab. Haddaad garbasaar weyn huwatid, haddaad, maxaa la dhihi jiray, sibeeciyad weyn huwatid, adiga culimada Islaamka wax waa isku khilaafeen. Kuwaa waxay leeyihin wejigu waa cawro, kuwaa waxay leeyihin codku waa cawro, kuwaa waxay leeyihin gacmuhu waa cawro, kuwaa waxay leeyihin gabadha haddayba madaxeeda yar qarsato. Marka adigu wixii adiga aad comfortable ku tahay, Ilaahayna aad ku raaligelinaysa, samee. Aniga hadda idinla hadlaaya, marmar xijaabkan waan xirtaa, waan xiran jiray. Waqti xataa waxaa jirta indhaha aan shareeran jiray. Haddana waxaan dareemaa haddaan khamaar iyo cambuur gacmo dheera ama shuko iga waasac xirto inaan waxba iga muuqan. Haddana comfortable waxaan sii dareemaa markaan xijaab fiican xiranahay oon asturanahay. Marka waxaan ku leeyahay, adiga sida aad rabto dadku ma noqonayaan. Videoga inaan soo gaabiyaan rabaa. Anigana sida aan rabo dadku ma noqonayaan. U daa dadku sida ay rabaan inay noqdaan iyo sida Ilaahay qof walba u abuuray. Adiga keliya waxaa dadka ku leedahay wax u sheeg qofka, adigoon ceebaynin, adigoon canaanan, adigoo niyad jabinin. Taada kale waxaa ogaataa, waxaa rabaa inaan kuu sheego, qof walba oo Muslim oo walaal ah oo idaawanaya oo Soomaali ah ama idaawan doono, waxaa rabaa inaan kuu sheego: haddaad khamri cabtay, haddaad sinaysatay, haddaa qof dishay, haddaa wax walbo dembi a samaysay, dembigaas, haddaa ilmo xaaraana dhashay, haddaa hadda dembi ku dhex jirtid, dembigaas yuu dib kuu dhigin. Ilaahay waa Qafuuru Raxiim. Ilaahay u toobadkan, toobadda u degdeg, naftaadana wax ka bedel. Wax kasta oo dembiya oo aa ku jirto wax ka bedel, naftaada wax ka bedel, toobadana u degdeg. Hana adoon qof bini aadana ku raaligelinaynin, wixii adiga kuu wanaagsan samee. Haddaad tahay qof khamri cabe, haddaad tahay qof daraag isticmaalay, haddaad tahay qof gabar qaawaneed oo xijaab la'aana, haddaad tahay wax walba soo dalbo falisay. Inkastoo, abaayo, shaqo aan tegi rabo mar dhow. Haddaad tahay gabar xijaab aan soo xiranaynin ama hadda xataa weli xiran, haddaad tahay gabar soo sinaysatay ama wiil, haddaa ilmo xaaraana wiil aad tahay oo gabar ilmo xaaraana ka dhashay, ama xumaanta aad samaysay oo ah pastigaagu yaysan ka ku hold garaynin futurekaaga. Ilaahay mar kasta u soo laabo. Ilaahay wuxuu jecel yahay addoommadiisa u soo laabta. Waxaan ku leeyahay nafteyda iyo naftaada, waxaan ku leeyahay, maybe your camera is not good. I can't see you maybe. Okay, ma lay arkaa? Raalli ahaada. Walaasha Ismaara waxay tiri kuma arko. Marka waxaan ku leeyahay, please, gabadha aan xijaabnayn ha ceebaynin, ha caayin, soo dhawee, soo qalbi furan iyo weji furan iyo farxad kala hor imo. Hadduu Ilaahay la doono, iyadaa iska xijaaban doonto. Waxaa jira kuwo badan oo xijaaban oo ay ka khayr badan yihiin gabdha aan xijaabnayn. Kama wado markaan saas leeyahay xijaab la-aantu inay fiican tahay, laakiin waxaan ka wadaa qalbi ahaan iyo inayna dadka bini aadanka ku mashquulin iyo inayna qof bini aadana waxba ka sheegin. Gabadha xijaabka aan qabin oo waxaa laga yaabaa surwaal yar iska qabto, khamaar yar iska huwan, inay mashquul ku tahay jaamacadeeda iyo saaxiibadeeda iyo afaaraheeda, aysan mashquul ku ahayn heblaayo gurigeeda maxaa yaala, heblaayo ninkeeda maxay isdhaheen, heblaayo maxay cuntay, maxay soo gadatay, miyaa la furay, miyaa la qabaa, miyay ilmaheedii ku caasiyoobeen, ma ilmaha laga xiray, ma ilmaha khaniis ka noqday. Balaayada adiga aad ku mashquulsan tahay, adigoo indhaha kuu shareeran yihiin haddaa aragtid oo diraac jiidayso, qof bini aadana dhibkiisa saa usoo qufaysid, gabadh ayar inayna ku mashquulsanayn baa laga yaabaa. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay noo dembi dhaafo dunuubta taynu Iyo taynu muujisanaba Ilaahay inuu noo dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala, maanta waan soomanahay, aniga hadda waan soomanahay. Waxay ii tahay around 10:05 AM, subaxdii 10-kii iyo 5 daqiiqo subaxnimo ii tahay. Waxaan idin leeyahay, naftayda oo aan aad u jeclahay adduunka, waxaan ugu jeclahay Allah iyo rasuulkiisa ka sokow. Waxaa macnaha ihtimaamka ugu horreeya aan adduunka ugu jeclahay markii Ilaahay iyo rasuulkiisa ka sokow, hooyaday baan adduunka ugu jeclahay. Hooyaday markaa adduunka ugu jeclahay, ilmahaygaa ku xigo, walaalahay. Naftaydana aad baan u jeclahay, naftayda waa aad baan u jeclahay. Sida naftayda aan u jecelahay ama aan ehelkayga u jecelahay, adigana kuu jecelahay. Adiga i daawanahay, walaalkayga muslimka ama walaashayda muslimadda ee Soomaaliga ah, waxaan ku leeyahay, aniga perfect ma ihi, adigana perfect ma tihid, innaga dhan perfect ma nihin. Qof ma jiro 100% ah. Ha ka sugin qofna inuu boqol, ninkaaga ha ka sugin inuu 100% noqdo, ilmaheena yayna ha ka sugin inay 100% noqdaan, because adigana 100% ma tihid, anigana 100% ma nihin. Qof 100% ma jiro. Waxaan ku leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala dembiyadeena ha dhaafo. Maalintaa Ilaahay la kulanana, Ilaahay maalintaan la kulanana ha inala kulansiiye innaga. Aabbahay Allah u naxariista, adduunkan ugu jeclaa. Ilaahay aabbahay ha u naxariista, qabrigiisa Allah u waasiciyo, Ilaahayna Janatulfardows ilaclaa ha nagu kulmiyo. Aamiinta iigu dara. Ilaahay subxaana wa tacaala, aabbahay aniga markaan yaraa, hooyada iyo aabbahay xataa aabe hooya aabbaa saaxiib la, aabbaan u dhowaan jiray. Waa iska taqaana, gabdhuhuna way aabba jecel yihiin, wiilashuna way hooyo jecel yihiin. Marka waxaan leeyahay, walaalkay, aada u mahadsan tahay wiilka i xasuusiyey. Aabbahay adduunkaan ugu jeclaa, Ilaahay baa maaragtay qaatay oo Ilaahay baa iga jeclaaday. 2016kii bishii Agost 21-keedii aabbahay wuxuu ku dhintay waddanka Sweden, magaalada wuxuu ku dhintay magaalada Linköping la dhaho. Ilaahay waxaan uga baryaa aabbahay iyo inta muslimiina inuu Ilaahay u naxariisto, inuu Ilaahay qabrigooda uga dhigo rawdata min riyaadi aljanna, inuu Ilaahay inagana naga dhigo awlaad wanaagsan. Rasuulku hadda I get emotion aabbahay markaan soo xasuustay. Qofku markuu dhinto kadib, waxaa adduunka markaa ka tagno, waxaa ina anfacaya keliya waa laba wax: camal saalixa oo intaa joogtay adduunka aa samaysay oo aad, aamiin abaayo, aamiin, intiina u ducaysa dhan aamiin. Camal saalix ah oo aad samaysay adduunka intaa joogtay, oo sadaqa jaariya, geedaa abuurtay oo mirihiisi la cuno, guri aad dhistay oo aa waqaf ka dhigtay, masaajid aad dhistay oo aa waqaf ka dhigtay, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, wax adiga ah intaad samaysatay aad adduunka uga tagtay oo weli socda, ceelaa qoday, wax adiga weli lagu intifaacaya, gaari xataa intaa gaday, weli inta waxaas lagu intifaacaya, ajarkiisa wuu kuu socdaa. Aamiin. Ilaahay waalidiinta dhan ha u naxariisto. Waxaa kaloo qofka markuu dhinto qabrigiisa ugu imaanaya ama uu camalkiisa Ilaahay hadduu cadaab ku jiro cadaabka uga saaraya ama uga khafiifinaya, ama maxaa la dhihi jira, hadduu Ilaahay janno ku jiro jannada ugu siyaadinaya, qofku inuu ka tago walad saalix ah. Ilaahay waxaan ka baryayaa awlaadda aan dhalnay inuu Ilaahay awlaad saalixa nooga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa innagana inuu Ilaahay awlaad saalixa naga dhigo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa asmaadiisa xusnada ah iyo sifaadkiisa culyada, Ilaahay aan ku weydiisanayaa inuu Ilaahay naga dhigo awlaad saalixa, inuu Ilaahay naga dhigo awlaad adduunka markii waalidkood saaran yahay u baarinimo sameeya, markay waalidkood dhintaan oo qabriga ay galaan oo camalkoodii go'o, oo ayna salaad tukanaynin oo ayna soomaynin. Aabbahay laba soon hadda ka hor wuunala soomaayey, wuuna tukanaayey. Waalidkeen markuu camalkoodii go'o oo aysan xajinaynin oo aysan soomaynin oo aysan salaad tukanaynin oo aysan sadaqa la baxaynin, Ilaahay aa naga dhigo kuwa intaa u sameeya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay naga dhigo kuwa intaa u sameeya waalidiintood, uu Ilaahay subxaana wa tacaala xasanaadkoodii jannada Ilaahay uu ku siiyo, Ilaahay uu cadaabka uga khafiifiyo, Ilaahay uu janno hadday cadaab ku jiraan Ilaahay cadaabka uga qaado, hadday janno ku jiraan Ilaahay jannada u siyaadiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay adigana awlaad saalixa haddaa haysato kaaga dhigo awlaadda aa haysato, innagana Ilaahay saalixiin waalidkeen inooga dhigo. Waxaan ku waaninayaa qof walba oo maaragtay idaawanaya ama idaawan doona, haddii aad daawato videogeyga, please, waalidkaa hadduu nool yahay waa chance, ka faa'iidaysa chance-kaas. Waalidkaa insha Allah baari u noqo, saaxiibo la noqo. Waalidkaa wuxuu jecel yahay ku dadaal inaad samaysid. I'm not perfect, I was not perfect and nobody is perfect, laakiin waxaan ku leeyahay intay adduunka saaran yihiin waa chance.
Waalidka intay ku nool yihiin waa jaanis aada u weyn. Jaaniskaas ka faa'iidayso. Mar hadduu jaaniskaas ku dhaafo, kuguma soo noqonayo. Waxaan ku leeyahay, mar hadduu jaaniskaas ku dhaafo, waalidkaa Ilaahay oofsado, kuguma soo noqonayo, wuu dhintay. Haddii uu nool yahay, waalidkaa ka faa'iidayso inaad u baarinimo samaysid. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhahay: "Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana." Ilaahay wuxuu dhahay, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhahay, Ilaahay wuxuu idinku faral yeelay inaad Ilaahay subxaana wa tacaala caabudaan, waalidkiina aad u axsaan samaysaan. "Waqadaa rabbuka anlaa tacbudu", Ilaahay inaadan isaga mooyaane Ilaah kala caabudin, aad waalidkiina u ixsaan fashaan. Marka naftayda aadka u dembiga badan iyo nafiina waxaan ku waaninayaa, waalidka intuu nool yahay jaanisaa haysataa, please jaaniskaas ka faa'iidayso. Ha u ogolaan jaaniskaas inuu ku dhaafo. Haddaa xataa waalidkaa ku adkayd, haddaa rabtid inay ilmahaaga adiga baari kuu noqdaan oo ilmahaaga baari kuu noqdaan, please waalidkaa baari u noqo. Hadduu waalidkaa dhintay, uu adduunka kaa horreeyey, sida aniga hadda maanta aabahay, he was very young guy. Aniga hal wiila iga weynaa. Markaan isla socono dadka may u malayn jirin inuu aabahee yahay. Qofkii u fiirsada ma wuu iga sandheeraa, laakiin waa isku ekayn. Aabbo dhabanada iyo wejiga waa laigu soo qaban jiray, timaha waa isu ekayn, laakiin qofkii arka wuxuu u maleeyay inuu aniga dhalay. Looma malayn jirin. He was very young, I mean, like, not young young, I'm not young either, but waxaan ka hadlayaa qof dhalinyar oo caafimaad qabuu ahaa. Maalinta hadda aabahay Cumaan kasoo kaxaynaya, isaga muu xanuunsanayn oo Cumaan aan ka imanaynay. Hooyaday baa xanuunsanayd. Hooyaday alxamdulilah maanta way nooshahay. Aabbana Ilaahay baa oofsaday. Marka insha Allah Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay markaan ooynayno oo emotion noqonayno, ma ahan inaan Ilaahay qadartiisa aanan ku qanacsanayn. Aniga aabbahay marka la iisoo sheegay inuu xanuunkiisa uu daran yahay, anoo ka imi, waxaan ka imi May 15 aan kasoo tegay. Then waxaa walaashay halkan ka tagtay markii aabba la qalay, mar labaad la qalay, mar saddexaad, mar labaad la qalay. Waxay ugu tiri: "Xafso, I don't think aabahiis gonna make it, ani waan baxaa." Iyada 14 sano aabba may arkin, walaashay yariis ah. Marka way tagtay iyadii labadeeda cunug aabay u tageen, Allah u naxariista, isagoo miyir qabo fiican. Aniga message uu iisoo duubay: "Aabba waa fiicanahay, aabbaha isa soo dhibin, aniga waxba ha iga walwal." Message-yadiisa hadda alxamdulilah waaman delete garay, because qalbigayga aad buu maaragtay. Waxaa dhacday gabadhii walaashay markay u tagto hooyahii, waxay dhaheen gabadhaas yaa laga qariyo aabe xaaladiisa inay xunta iyo walaalahay waxay dhaheen ha laga qariyo. Markaasaa gabadhii hoos iga soo wacday, message xataa waxay iisoo qortay qoraal. Waxay igu tiri: "Xafso, if you wanna say aabe bye, come," waxay tiri, "sida ugu dhaqsaa badan." Maalin Arbacee ahayd. Waxaan sameeyey markii aan gabdho aan ayuuta ku wada jirna, waxaan ku iri saasa igu dhacday. Gabar dariskayga oo Ilaahay khayr ha siiya, Farxiyo la dhahan, aad u jecelay, Ilaahay khayr ha siiya gabadhaas, so many ways gabar aad u fiican, u khayr badan waayo, asxaan badan. Gabadhiyaan wacay iyo gabdhihi ayuutada igula jira. Waxaan ku dhahay ayuutada inaa isisiinaan rabaa, emergencygaasaa igu soo kordhay. Wiilka yarna waxaan ku iri iga reeb gabadhi. Wiilkii iga reebtay. Arbace ahayd markii walaashay iisoo sheegtay, anoo shaqo ka imi, meelaan soo maray, ma istakfirullah, intaan abaayo iisoo sheegin ayaa habaryar hooyo walaasheed halkan joogtaa iisoo wacday. Waxay ugu tiri haddii lagaa qarinayo, haddii kaleba, aabbe qaliinkii markii lagu sameeyey waxay dhaheen ma kicinayno, iyagaa kooma geliya, aabba ma hadlaya, ma dhaqdhaqaaqaya, aabba waa sas xaaladiis. Hooyaan wacaa, ma iga qabanaysa. Aabba walaalaan wacaa, ma iga qabanayaan. Bas waxaan dhahay bas, walaashayaa message u diray. Message ay iisoo dirtay, waxay igu dhahday: "Xafso, haddaa rabti inaa aabba maca salaamaysid sida ugu dhaqsaa badan, hadday suurtagal kuu tahay imow, haddayna kuu ahayna waan ku ogaa qof qalbi jilicsanaa tahay, aadaa u qaracmaysa. Aabbana hadda dhowaa ka tagta isagoo caafimaad qaba. Dadka ehelka ah meeshay joogaan u tag si aadan wax qalbigaaga ama." Arbacey ahayd intaan jidka soo socda, wiilkii waxaan wacay, wiil oo agency tigidhada aan ka goosto. Waxaan ku yiri: "Walaalo, tigid berri ama caawa iigo, lacag ma haysto cunugayga qofaan micnaa lacagta dee waxa u baahan tahay, ma ogta qof safrayaa tahay." Almuhim gabadhiina waan soo, waxaan ku dhahay: "Walaalay, saasa ay haysato, ayuutadii in lay siiyaan rabaa." Waan baxay habeenkii Khamiista. Waxaan baxayay 4 in the morning, 2 in the morning Uber aan qaatay, 2 in the morning airportkaan jooga. Hooyaday uma sheegin because waxay dhahaysaa duca haddaa hartaa soo bixin. Walaalahay uma sheegin, waxay dhahayaan aaba naf kuma celinaysaa, soo bixin. Hooyaday uma sheegin, walaalahay uma sheegin. Airportka markaan ku jira odagayga u sheegay. Waxaan ku dhahay waan baxayaa, waxaan u socdaa Sweden iyo aaba xaaladiis waa laga soo deershay. Waxaan dhahay hooyo u sheeg markaa diyaaradda igu hubsatid, hooyo waxaa ku dhahdaa gabadhi way soo baxday. Marka aniga ka degay airportka la dhaho, magaalada la dhaho Stockholm aan ka degay, hooyaday ima oga inaa imaanay, walaalahayna ima oga, labada wiil walaalahay iyo gabadhii walaashay Maraykanka tagtay, qofna ima oga.
Airportkii aan ka degay, wiil Sweden jooga aan friend hayaan wacay. Waxaan ku dhahay, "Niyow, fahansii tareenka, anaga Maraykan tareen iyo bas ma raacno." Wiilku wuxuu igu dhahaa, "Meel walba Ingiriisaa ku qoran, markaa meesha kasoo degto iyaga weydii." Meeshii aan taga basaan ka soo qaatay because airportku wuu ka baxsan yahay. Waxaa imaaday Stockholm, waxaa imaaday train stationkii baska. Waan fikiray, waxaan dhahay, oo instead of aad magaaladii ay hooyihii joogeen, laba magaalo oo isku dhowaa, dhakhtarkii aan toos u tegay. Waxaan u tegay aabbahay, Ilaahay u naxariisto. Walaalkay baa waxaan ka soo wacay anigoo jooga meeshii boosteejadii. Markaasaa waxaan ku dhahay, waxaan wifi aan raadsaday, telefoonkaan ku xirtay, wiilkaan soo waxaan ku dhahay, "Khadar, hee, airportka waxa iga soo doontaa bus stationka." Odagaygiina hooyu soo wacay, wuxuu ku yidhi, "Eed, gabadhii way, hooyo way soo baxday, way idinku soo aadantahay." Hooyo wiilashay soo wacday, "War gabadhii ma haysin?" "Hooyo ma hayno." Wiilkii intayna hooyo la soo hadlay anaa kasoo horwacay. Waxaan ku dhaha, "Waryaa, iga soo doon airport meesha isbitaalka." Xataa waa ku Google garay, inta minute ii jira waan iska ogaa. Wiilkii aa ii yimi, aabbaa la ii keenay, Ilaahay u naxariisto. Aabbahay oo u malaysa inuu qoslaayo oo jiifo, waan soo kor istaagay, waa la iiga baxay. Dhakhtaradiyaa loo sheegay, waxaa lagu dhahay, "Gabadhan waa gabadhiisii, waxaa rabtaa inay aabbaheed aragto." Bas waan soo kor istaagay, waxaan ku dhahay, "Aabba, waa kuu imi, waa gabadhaadii Xafso, waan ku jecelahay, Ilaahay ku caafiyo, aabba." Waa adiga qof kasta waa iska garan kartaa emotion talk. Waan hadlay, alxamdulilah. Arbacaan taga, Khamiis, Jimca, Jimcihii aabba Sabtidii wuu dhintay. May, Jimcihii uu dhintay ama Sabtidii. Axadiina waan soo aasay, Isniintiina waan soo laabtay. Marka waxaa hadalkaas dhan idinka soo wadaa, ma ogid jaaniska. Haddaan ogaan lahaa inay aabbahay wakhtigiisa intaas ku egyahay, wakhti badanaan la qaadan lahaa, sheekooyin badan oo xiise lahaan weydiin lahaa. Marka waxaan ku leeyahay, waalidkaa weydii siday kugu dhaleen, weydii siday kugu soo koriyeen, weydii micnaha taariikhdii noloshooda inta ay nool yihiin, baari u noqo wax adiga aadan haysan. Hadda ka hor baa aabbahay guursaday. Markaasaa aabbahay markuu guursaday, aabbahay hooyadayna aad bay isku jeclaayeen, aad saaxiibana way ahaayeen. Markaasaa aabbana dhinac baan kala jiraa oo micnaha ma tus, hooyana ma masayrin, laakiin iyadaba raalli ay ka ahayd. Laakiin micnaha gabadhii curudda maadaabaan ahay, ma raba inaan, marka ma raba aabbana inaan dhaho, "I disagree with you," maadaama aa gabar guursatay minyaro. Hooyana ma raba inaan maaragtay aan niyo jabiyo oon aabba horbood. Markaasaan waxaan samayn jiray, waan labada beenta mar bay beenta xalaal tahay. I'm not saying beenta is xalaal, but laakiin waalidkii markaa maaragtay waxaan iska dhigaa aabi inaan waxba ka ogeyn guurkiisa. Haddaan rabana waxaan u diraa lacagtii, haddaan raba waa la sheekaystaa, haddaan raba advice aan siiya. Hooyana waxaan sameeyaa, waxaan dhahaa, "Haa hooyo, waxa waaye." Marka markasta waxaad ogaataa, ma ogid waqtiga intuu u leegyahay aa haysato. Calaykum salaam ee daabshir Cali quud. Qof walba waalidkaa saaxiib la noqo, waalidkaa baari u noqo. Waalidkaa waxaa ogaataa, Soomaalidu waxay dhahaan sheeko waxaa jirta higla tiblo la dhaho. Videoga inuu gaabtaan raba, laakiin hadalkii iga batay. Higla tiblo waxa waaye, waxaa kamaa tudiinu tadaan, sida adiga aa waalidkaa u tahay bay ilmahaaga berri kuu noqonayaan. Adiga haddaa waalidkaa ku caasi tahay, ilmahaaga caasi ay kugu noqonayaan. Haddaa adiga waalidkaa baari u tahay, waalidkaa baari bay ilmahaaga kuu noqonayaan. Haddii adiga aa waalidkaa wax ka reebatid oo wax ka qarsatid oo wax ka ilmahaaga adi berri way kaa qarsanayaan. Haddii maxaa la dhihi jiray wax walba ogow, adiga sidaa samayso ayay ilmahaagana kugu noqonayaan. Waagaa aniga yaraa aad baan u howl badnaan jiray, ilmaha aadka u dhib badana ahaan jiray. Hooyadayna waa qof opposite waayo, qof aad u degan oo dariskeeda jeclaa oo maskiinay ahayd. Markaan wax soo haleeyo, xaafadda dariska waxaa lagu dhihi jiray, "Faaduma, gabadha ama waxaa ku dhashay cusbitaal amaa laguu bedelay ayna gabadhaadi ahayn." Saan u dhib badnaan jiray markaan yaraa. Marka hooyo markay i disho ama aan qof soo dilo ama aan wax soo sameeyo ama aan xaafadda qof wax soo sameeyo, hooyo markay i garaacdo baa waxaan samayn jiray, waxaan dhahaa, "Hooyahe, ma naftaa iga goynaysaa? Kolba soo igama tegaysa." Wixii baa hore ka samaynaa. Waa saas. Haddana saasoo ay tahay, markii hooyo madax haddii caawa laga qabto, hooyaday anigaa wiil unbaa iga weynaa, ama umulay leedahay ama uure waaye ama maxaa la dhihi jiray wax. Aniga waxaan ahay qofta hooyo very close ku ah. Maanta haddii madaxa laga qabto kama dul dhaqaaqay. Marka ay dilayso, "Hooyay, hooyay, hooyay," anigoo dhib badan oo dhibaato sameeyey oo dadkii dhibay oo dariskii dhibay baa haddana waxaan samaynayaa, "Hooyay, hooyay, hooy," maanta dhan ku dhegdheg. Markaasay waxay dhahdaa, "Bal adduunka Ilaahay." Hooyaday laba wiiloo walaalahay oo mataana ay uurkooda lahayd aaday ugu xanuunsatay. Markaasaa adeerkay, aabbana wuu maqnaa, safaruu ku maqnaa, adeerkay Allaha xafdiye ayaa wuxuu ku dhahay, "Dhakhtar baan ku jiifinaynaa," because ultrasound berigaa ma jira, ilmaha inay mataano ahayn lama ogeyn. Hooyo aaday u xanuunsatay. Markaas waxay tiri, ilmaha kale dhan Waxay tiri, "Haddaan dhinto way iga sabrayaan, laakiin tanaa qalbigu fuqaya." Marka intii waxay tiri ay dhihi lahayd baabuurka hooyo qaadaa soo socda, ama qofkii garbasaar wato halkaa ka soo socda buurka diiko, xaafadda ahaan deganaan jirnay, qofkii buurka diiko ka soo socda ee Xafsa dhihi lahayd hooyaday baa soo socota, ha ku quusato. Haddaan dhinto intaan ku dhimanayo, ay tiri, si meydkayga ay ugu quusato. Marka long story short, waxaan ku leeyahay waalidka xiriirka aad la samayso iyo jacaylka aad tustid, hadday dhinteen xataa weli chance haysata. Haddaa marka adduunka ay noolaayeen caasi ku ahayd, hadda hadday dhinteen baari u noqo, sadaqo u samee, dadkay saaxiibka la ahaayeen xiriiri, sadaqaday bixin jireen bixi, wixii adiga beri oo samayn kartid. Insha Allah waxaan idin leeyahay, who you are who you are, I am who I am. We not perfect. I'm not perfect, you not perfect, nobody's perfect. Aniga waxaan ahay qofkaan ahay, adiga waxaa tahay qofkaa tahay. Qofna ma bedeli karo sidaa tahay, anigana ma bedeli karo sidaa tahay, adigana ma bedeli karti sidaa aniga ahay, anigana ma bedeli karti sidaa adiga tahay. Waxaan ku leeyahay, be you who you are. Noloshaadana weligaa isbedelka raadi. Isbedelka always is good. Waxaan rabaa inaan ku dhaho, dembiha hore usoo gashay ama pastigaaga wax kaa soo dhacay yaysan futurekaaga waxu dhimin. Ilaahay waa Kafuuru Raxiim, Ilaahay waa Tawaab, Ilaahay waa Kafuuru Raxiim waana Shadiid ulciqaab. Ilaahay wuxuu jecel yahay addoommadiisa usoo laabta. Mar kasta dembigaa gasho, Ilaahay uga soo laabo, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Ilaahay wuxuu ka jecel yahay addoon aan dembi samaynin oon Ilaahay u toobad keenin. Ilaahay wuxuu ka jecel yahay addoon dembi ka dhaco Ilaahay u toobad keena. Marka waxaa ogaataa qof perfect ah ma jiro. Nin saxaabiyaa jiray oo waqtiga Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam, magaciisa hadda ma hayo, wuxuu khamradu aad u cabi jiray, khamradu cabi jiray. Markasta wuxuu yimaadaa masaajidka isagoo dhacaya sakhraansan. Muslimiintiyaa dhibsaday. Midaa markaa wuxuu ku dhahay, "Ilaahay ha ku cadaaba miyaa mise Ilaahay kuuma dambi dhaafa?" Saxaabiyaa ku dhahay, radia Allahu canhum. Muxuu Rasuulku ku dhahay sal Allahu alayhi wasalam? Ha dhihin. Wuxuu dhahay, "War waa ayo?" May, wuxuu dhahay, "Wallaahi Ilaahay kuuma dembi dhaafayo." Aduu hadal buu ku yiri aan fiicnayn. Markaasuu wuxuu dhahay Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam, "War waa ayo qofkan kala teedaya Ilaahay naxariistii raxmadiisa iyo addoommadiisa oo Ilaahay u raxmad naxariistu Ilaahay addoommada u naxariisto iyo yaa waay qofkan kala teedaya?" Rasuulku wuxuu yiri xadiis sal Allahu alayhi wasalam, wuxuu dhahay Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam, ninkii markay saxaabadii ay ku ciladeeyeen inuu khamrada cabo, isagoo wasaq badan, isagoo wax kasi yihiin uu meesha imaan, "War iska daay, dacuuhu, innahu yuxibu Allaha warasuuluhu," dhahay. Iska daaya, Ilaahay iyo rasuulkiisuu jecel yahay. Hadda aniga ma dhahay it's okay. Soomaalida, you guys twist hadalka, waa badbedeshaan. I'm not saying to khamre in la cabo is okay. I'm not saying xijaab inaan la qaadan is okay, but waxaan ku leeyahay waxaa jira dad badan oo dembi inay ku dhex jiraan laga yaabo, laakiin Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel. Ani waxaan ku leeyahay Ilaahay hanaga dhigo kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel sal Allahu alayhi wasalam. Ilaahay hanoo dembi dhaafo. Waa idin jecelahay. Waa anigoo Xafsa Muuse Nuux. Please, Facebook, YouTube-kayga video yar yar, videoyaal gaagaabanaan soo gelin doonaa insha Allah, oo aan isleeyahay waxbaan ka faa'iidi doonaa. Marka please subscribe iyo like iyo wax walba oo ma aqaana dee waxyaabaha si xataa aan insha Allah hadda kadib YouTube-kan live ka noqon doonaa. Marka waxaa samaysaan si aa u barataan oo aa maaragtay u barataan insha Allah. Meeshaan soo dhigaya. Please, dadka i jecel, subscribe my YouTube channel, which is Xafsa Media. Insha Allah aad baa idin jeclahay. Ilaahay noo dembi dhaafo, Ilaahay na cafiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo naxariisto maalinta aan naxariistiisa u baahanahay. Ilaahay adduunkana naxariis waa ugu baahanahay, aakhirana waa u baahanahay. Kulligiin oo dhan waxaa idin jeclay for sake of Allah. Qof aan lacag u jecelahay ma jiro. Haddaa lacag haysata, aday ku anfacaysaa. Haddaa dahab haysata, aday ku anfacaysaa. Haddaa madaxtaa, aday ku anfacaysaa. Aniga waxaan jeclahay dadka masaakiinta ah, dadka maxaa la dhihi jira low profile-ka. Ilaahay waxaan weydiisanaya, Nebiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu weydiisan jiray Ilaahay xubul masaakiin. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa xubul masaakiin. Allahuma rzuqnaa xubul masaakiin. Ilaahow dadka masaakiintaana jeclaysii. Ilaahow markaan dhimanana dadka masaakiinta aanala soo saar. Hadda inaga oo basiidaa nahay, dadku waxay jecel yihiin dadka magaca leh. Marka insha Allah kulligiin oo dhan khayraa idiin rajeynaya. Maalintu ha idiin wacnaato insha Allah. Alaabtiina jewellerygii waa kaas, wuu buuxaa. Waan idinla soo share garaynayaa sawirada individually. Marka idinkaa iisoo diri doontiin insha Allah. Kulligiin oo dhan waxaana idin leeyahay la support each other insha Allah, aan iscaawino. Xaasidnimaduna ma fiicna, xasanaadka ay qaadaa, ay qofka ka qaadaa. Qof walba wuxuu haysta Ilaahay u bari inuu u barakeeyo. Adigana waxaa haysato Ilaahay kuu barakeynaya. Qofna wuxuu haystaa ka xumaanin insha Allah. Khayraa idin rajeeya. Asalaamu calaykum. Waa anigoo Xafsa Muuse Nuux oo idin jecel Alla dartii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.